Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa falanqaynta fanka iyo fanaaninta oo aad uga barateenba aalaaba inaanu halkan idinku soo gudbino falanqaynta fanka iyo fanaaninta. Maanta waxaa dabka inoo saaran oo aynu ka hadlaynaa waa fanaanka Mursal Muuse Cumar iyo fanaanada Khadre Cabdisilimo. Fanaanada Khadre Cabdisilimo iyada waxaynu uga hadlaynaa arrimaha dhoofka iyo waxyaabaha khuseeya. Fanaanka Mursal Muusena waxaynu uga hadlaynaa arrimaha heesaha uu soo wado iyo bandhig faneedka ciidda. Yaa salaam, yaa salaam! Kusoo dhawow baan ku leenahay falanqaynta fanka. Fadlan noo saar subscribe si aad u hesho falanqaynta fanka oo aalaaba aad ka dheehato barta YouTube ee ay ku qoran tahay falanqaynta fanka iyo fanaaniinta. Fanaanada Khadre Cabdisilimo oo haysata marka sidaan ognahayba fiisa dalka Kanada ah ayaa waxay sugula ahay 15-ka Juun inay ka duusho gegada diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo iga dhoofayso dalka Canada. Hadda waa intaa waxay sugaysaa bil, adu waa wax yar bay sugaysaa. Intaa waa 15-ka Juun bay sugaysaa oo daafaha dunida iyo duulimaadyada adduunka dib loo wada fasaxayo. Horta marka hore waxaan leenahay Khadre Cabdisilimo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida dad badan ogyihiin, fanaanada Khadre Cabdisilimo oo haysata fiisa dalku gal ah oo weliba dalka Ameerika ay si toosa ugu degi doonto, iyada oo guureysa oo waxaan ku qalabkeeda o dhan shiidanaysa ka degi doontaa dalka Canada, halkaasay inaga soo heesi doonto oo ay bandhig faneedyadeedana inooga soo qaban doonto. Sidaan ognahay, Khadre Cabdisilimo waxay waayaha dambe inoo soo gudbin jirtay heeso coda oo aana muuqaal aanay la socon. Heesaha codka sababta ka dambaysa oo keliya ayaa ah inay tahay fanaanad isku kalsoon oo codkeeda ku kalsoon oo aan fanaaniinta kale. Way wanaagsan tahay inay fanaanada Khadre Cabdisilimo muuqaalo noogu soo duubto, balse waxa weeye howlo iyada u shakhsi ahaana oo aynaan inagu ka hadli karin weeye taasi. Taana inaga howlaheena maaha, balse inagu falanqaynteenu keliya ayaa ah inaynu fanaaniinta falanqayno oo aynu si fiican u falanqayno. Markaa horta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo walaashay Khadre Cabdisilimo. Waxaan leeyahay sideed waad guuleysatay, waad guuleysatay. Guulna guulina hadday guul tahay waa guushu halkay ta magaca guul haddaad maqasho waa la iska yidhaahdaaye, balse Khadre Cabdisilimo way guuleysatay, guulna way hantiday. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo walaasha Khadre Cabdisilimo iyo weliba fanaanadeyda iyo weliba waxa weeye fanaanad oo saaxiibadaheena wey, waa iska saaxiib. Youtuberada iyo fanaanintuna waa saaxiib. Markaa saaxiibadii wey Khadre Cabdisilimo, waad guuleysataan ku leenahay, waana sugi kara la-aanahay markaad ka degto dalka Canada. Taasi waa mid. Fanaanka Mursal Muuse isna wuxuu soo wadaa heeso aynaan aragoo qalabaysan oo laga soo diyaarin doono magaalada Hargeysa, weliba aynaan hore u arag ayuu ciidda la shir iman doonaa. Fanaanba waxbuu la shir imanayaa, balse fanaanka Mursal Muuse oo comison soo qoray heese aynaan aragba waxa weeyaan halkii ugu dambeysay buu kasoo istaaray, halkii ugu dambeysay ayuu kasoo istaaray. Marka heesaha waanu sugi kara la-aanahay shacayraadka xambaarsan iyo waxaan ku iri iyo sida fiicana loo soo farshaxameeyey. Si kastaba ha ahaatee, heesahana waan idin soo gudbin doonaa, idinka hor dhici mayno. Haddaanu nahay falanqaynta fanka, waxaanu idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay ciidul caafiya. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo, maadaama ciiddii wax yar inooga hadhsata, hal maalin aynooga hadhay. Waxaana leenahay insha Allah khayr baa ku ciidi doontaan idinkiyo faamiliyadiinu dhammaanba. Daawadayaasheeda quruxda badanna waxaan leenahay fadlan walaalayaal noo saara subscribe falanqaynta fanka oo aalaaba ah ka dheehantaan falanqaynta fanka iyo fanaaniinta. Waa ku mahadsantihi sida quruxda badan ee aad noola socotaan.